Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan taad noo cusubtaan kaa codsanayna YouTube-keena subscribe noo saarta, door noo joogta dada kaga mahadcelinaya la joogaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii muuqaalkan aa ujeedaan waa Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Maalmahanba social media aad iyo aad ay u qabsadeen qeybihiisa kala duwan, laakiin hadda waxaa la leeyahay dariskii mise dadkii markaas la degnaa ayaa waxaa bilaabeen inay muuqaalo ka duubaan si bara bulshadooda ay ku kala kacsadaan qeybihiisa kala duwan. Marka waxaan rabnaa muuqaal inaan soo deyno. Ayaga afka furteen, waxay dhaheen dadkii kaameroon la taagan yihiin, meel kastoo kaamera nagala daba taagan yahay, waan yaabanahay. Marka waxaan rabnaa muuqaalka inaan soo deyno. Sida caadan aad laagta codsi, subscribe-ka dhiirgelin, wixii afkaar xagga hoose noo reeba. Bal ku soo dhawaada muuqaalkii oo faahfaahsan.
Marka laga soo tago cunsuriyeyntii, caydii, aflagaadadii baraha bulshada loo marsiinayay Catoosh Yare iyo gabadha uu dhowaan soo guursaday, haddana arrintii halkaas oo idilba way isla dhaaftay, waxayna maraysaa dhaqan xumo midii ugu dambeysay. Lamaanahani waxa ay qaati ka taagan yihiin dadkii dariska la ahaa. Waxa ay sheegeen in iridda, dariishadaha iyo gurigoodo idil lagula hareeraysan yahay kamera. Haddii ay madaxa guriga ka soo bixi maagaana kamera ay duubayso. Runtii waa arrin argagax leh. Gabadhii uu qabay ayaa afka furanayso, waxay ka sheekaynaysaa waxyaabahan argagaxale way la kulmeen. Haddaba daawadayaal, bal aynu isla daawano muuqaaladaasi.
Dariskaada aakhiro ma lisweydiiyo. Darisaanahane darisoodaana fiirsanoo siin kaamirada iyo moobilada naga dawwadatiin, naga leexdano, naga wareejiya. Catoosh ilbaag marka soo baxo, wallaahi oo soo baxa maaskiisa inuu xirto fakatax inuu dhahle waa bis.
Ama mooto.
Ama mooto soo istaagto siduu ku gala maahin waa horta albaabka inuu kasoo dhiibtaa la sugooyaa. Daaqadahan ku dhahay ma furi karno, remember ina nagala duubto daaqadaha waa ka cabsanaa ya. Markii oo maaragtaa qolka aan iska fadhiisanaya hataa ilaa amarkiis qolka banaan uu ku aadan yahay, meel wada ah qolka fadhiga iyo qolka jiifkaba dariishadiisa banaanka ku aadan yahay, meel wada ah mii kula. Ma daashiniyo adi ya?
May.
Caadi iska dhikeenoo daadaalin. Anigaaba maanta dhan taleefonka hayo waa iga nisin laadahay, waa daalisaa haye.
Hal asalse waxyeeloosaa.
Yaa kaloo kawaaloosaa, fashiloosaa, dadka tusoosaa, animaba ogisee waxyeeloosaa. Horta inuu Xasan Toob dhaadhaan yahay waxaa ku ogaan kartiin heesaa la qaadaya la dhehee. Adaa igu soo jiifanina gabsaarkaa maanta dhan iga tuuroosaa meeshaan gabsaarka inoo igu siif ma rabee.
Asalse waxyeeloosaa. Yaa kaloo kawaaloosaa.
Fashiloosaa, dadka tusoosaa, animaba ogisee waxyeeloosaa. Xasan hees dhan oo xaflad loo qaadooyo yaa nin dhan oo xaflad qaadooya wuxuu ku qaaday alla Xasan see waxyeeloosaa, yaa kaloo kawaaloosaa, fashiloosaa, dadka tusoosaa, anma ogsee waxyeeloosaa. Xasan oo sas la dhahay waaba iska dheelaya, goobtooba iskaga dhex jiraaba, wax maka dhaho inuu u taga hataa ma dhahoy saaxiibo hees kala qaad. Yaab ani war Xasan Toob doqon waaye aan la ogaan maskiinka Ilaaha uu dembi dhaafay, waa lagu raaxayste xafladdaa la. Dadkaa way nala socdaayaan.
Waynuu xisaabo.
Waa noo xisaabooyin walaahi.
Ya.
Maxaa sameynaya leefka inaa iskaga sheekeysano aa iskaga baashaan?
Banaan ma bixi karni.
Banaan ma la bixi kar. Irida horteedtaa ma la istaa, waa lala duwan toban saa sacad taleefanada luuqyada la taagan yihiin, remember sugooyin.
Waana la
Aniga Catoosh isdhagax tuureena mise Catoosh oo kala jeedo socdaa la sugooyaa ilaahay oo dhan.
Daraas anoo kaba gadanaa xataa.
Ano ya heesas waa sas muu malayn jiraane.
Geesimaa dagaal loola galaa waa ku dilaa webiyaa dhaheen maxaasaa yimide yaa ku yaqaan uu dhahay.
Adi heesaa ada leedo shidanusay.
Yaa qubbaani ima noqon karo, waxaan ahay ma bedeli karo yaa.
Watee.
Meesha mara ma marin karo, waxba leeg ma qaban karo, noloshadayda ima faro, ima amro, ima celin karo.
Maahan mid haduu ku siinin midaa ku siinaa, ma fahanti? Baabajay
Papa, papa, papa Jeyo, Papa Jeyo.
Cilmigaad noqota caawa. Cilmi maa noqotay?
Yah.
Cilmiyow, aday arkoosid waa ku salaamay.
Baaba Jeyka wa.
Cilmi intaa ka salaamay.
Balbalaarka maxaa salaamu kugulo? Habeen hore waxay ku dhahda ii raax.
Orod, magaalka adaa iskale dhahda, habeen hore ii raaxayso. Balbalaarka ii raaxayso ii dhahday.
Adoo madaxa ku xanuuna.
Wallaahi bilaahi aan ku dhahay. Horta qoftaas caadi maahan, ma fahanti?
Ay.
Ilaa ayaa dhaafee.
Alcasalsee waxyeeloosaa.
Yaa kaloo kawaaloosaa.
Bishiloosaa dadka tusoosaa.
Aan moga oyse waxyeeloosaa.
Yaa.
Dil dil naagta kulaa, maxaa lii dilaa wa raadinka ninka igu dirana bal subxaanallah.
Haddaba hadalka gabadhani waxa uu muujinayaa runtii in uu haysto culays aad u weyn, kaas oo runtii haddii ummadda Soomaaliyeed maanta aysan ka kicin noqon karaa wax cuqubo ah. Gabadhan iyo wiilkan waa dad dhalinyaro ah, iyaga ayaa isdoortay, si khiyaara ayay isku aqbaleen, nolosha ayay isku fahmeen, faamilkoodiina way aqbaleen oo waxa ay dhaheen haddii aad isguursanaydaan waan idin soo dhaweyhaynaa. Wax cunsuriyeyna dhexdooda kama jirto. Hase yeeshee ummaddii Soomaalida ahayd ayaaba laga badbaadi la'yahay oo waxa ay bilaabeen in ay baraha bulshada ku aflagaadeeyaan, iyagoo khaasatan ugafaya wiilkan dhalinyarada ah ee firfircoon oo lagu magacaabo Catoosh Yare. Hase yeeshee arrintii halkan wayba dhaaftay oo iminka waxa ay maraysaaba in muuqaalo laga duubo. Muuqaaladan runtii laga duubayo ma ahan kuwo ay raalli ka yihiin, iyagoo aan fasax la weydiisan ayaa laga duubayaa. Haddaba dadkan Soomaalida ah ayaa rabo in ay TikTok ama aaladaha kale ee social mediaha ku kala kacsadaan muuqaalo ay ka duubeen. Waxa ayna maanta dadkani ku sugan yihiin runtii nolol cariidhi ah. Maalintoodii farxadda ayay waxay ku sugan yihiin nolol runtii cariidhi ah oo ay dareemayaan in dadkii deriska ay la ahaayeenba ay cadow ku yihiin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deriska la halkan fariin ayaan u gudbinayaa. Waxaan leenahay in dhalinyaradan yarka ee deriska idinla soo noqday ee qoyska muslimka aas-aastay inaad garab istaagtaan maahane inaad cunsuriyeedaan runtii waa wax qalad ah. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.